Macadka Sahan Medical College ayaa xaflad qalinjebina u qabtay dufcaddii sagaalaad ee ka baxday Sahan Medical College Boosaaso. Maamulaha Sahan Medical ayaa faahfaahiyey ardayda caawa ka baxaysa Sahan Medical College. Ugu dambeyntii waxaa hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdan qalinjebinta ah ee ardayda Sahan Medical College, iyagoo kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan islamarkaasina waalidkooda anfacaan.
Hordhaca ardayda caawa waxaan u madlanahay inaynu sagootinno lana faraxno ardayda quruxda badan ee waqtigaa quruxda badan la soo geliyey. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo waalidiintii sida quruxda badneed ardaydaas ugu soo tabcay, waqtiga soo geliyey, had iyo gooraale nala soo xiriirayay, diyaar uu ahaa inay meel soo gaaraan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wax kastoo la sugo maalin bay imaanayaan, caawana waa maanta aan wada sugaynay dhammaantayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta quruxda badan ee ardaydaasi ahaa mashiinkii soo saaray ee waqtiga ku bixiyey ee xiliyo badan iyagoo fasax ku jira, ayagoo xaalado kala duwan ku jira, haddana u imaanayay, soo saarayay practicalkii, duruustii, xisadihii, intii waqtiga soo siinayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda qudhooda oo iyaganu ahaa dadkii u helanaa inay meesha caawa soo gaaraan, waqti badan soo bixiyey, juhdigoodana soo hurayay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahad.
Celinayaa waalidiinteeda quruxda badan, sharafta badan, kartida badan, fahanka badan, dhiirigelinta badan ee iyaga dartooda aan caawa halkaa u joogno, ee iyagu ay mas-uulka ka ahaayeen caawa annagoo faraxsan, qurux badan, dhiirigashan inaan halkaa soo istaagno. Hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo, aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaynaa. Abaalkiinu ma ahan mid dhammaanaya. Wax walba aa idiin samayno, xataa haddii aanu buuro dhaymana idiin soo jebino, abaalkiina ma gudi karno. Ilaahay abaalkiina ha gudo. Ilaahay subxaana wa tacaala hore qur-aankiisa wuxuu ugu dhahay: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira." Ugu naxariista waalidiintiina say idinku markaa yareereedeen idinku naxariisteen. Idima dhibsan doono, idima karhan doono, idima dhibi doono, waa idin dhiirigelin doonaa saa noo dhiirigeliseen. Marka haddii qowdaan kuwii garabkiina soo istaaga ee gacanta iniga qabta ee hore inii wada ee aanaynu dhibsan baanu ahaan doonaa.
Markii aan gabadha yar soo diraayey, anigu waalid baan ahaa, aabbaheed lama socon, hooyadeed lama socon. Waxaan sahansaday oo la ii sheegay Sahan Medical inay tahay meel ay ku aflaxayso gabadhaydu, aayahana mustaqbalka ay iigu shaqayn doonto. Sidaa darteed baan waxaan ula soo xiriir maamulaha. Waxaan idhi: "Maamule, waxaad gabadhaa u tahay aabbe, booskii aabbe waalid baad u joogtaa." Waa i ajiibay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, marna aan miisaankayga iyo muggayga iyo maskaxdayda aanan ka bixin karayn, haddaan anu afka waalidiinta ku hadlaaya, gabdhaha hooyooyinka halkan fadhiya codkooda ku hadlaaya iyo kaygabale, sidii sharafta lahayd, wanaagga lahayd, xurmada lahayd, aabbanimada ahayd, talabixinta lahayd ay igu soo hayeen gabdhaha ardayda halkaa fadhida, macallimiintu.
Gaar ahaan qeybta caafimaadka, waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkaas iyo juhdigaas iyo ay bixiyeen maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta oo hooyooyinku ay lafdhabarta u yihiin, oo xil iska saaray in ay carruurtooda, gabdhahooda iyo wiilashooda ay waxbartaan.
7 ama 8 xafladood inaan goobjoog ahaa oo aan ka qayb galay. Marka aad bay ii taabanaysa inaan ka soo qayb galo. Alxamdulilah, in Ilaahay si nabad igu keeno oo aan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan ku mahadinayaa macallimiinta, madaxda, Doctor Aadan iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xafladahan sida loo qabanayo. Waxaan ku darayaa oo keliya, waxaan leeyahay horta waalidiinta Ilaahay ha karaameeyo, maamadii ugu halkaad ka hadlaysoo kale iyo hawsha ay qabteen iyo waxtarka. Innaga shidada ina haysta waxa weeye runtii waxbarashada maanta Soomaaliya meel kasta ha joogto waalidiinta baxsha oo macnaha waxaa jirta, haddaan ku daro shir, waxaa jira hadda shal doraad aan 3 maalmood aan u joognay Garowe oo ahayd Waxaa la yidhaha shirkii toddobaad ee dib u eegista waxbarashada.
Yahay macallimiintii soo saaray jiilkan maanta aadka u quruxda badan, barayaashii uu afkooda ku hadlayay Ustaad Cawaash. Marka waxaa laga yaabaa shacabku i xoognaan lahaayeen in wasaaraddu iga soo dhex gashay haddii la yidhaha Ustaad Mujilic weeye. Inta haddaan kaga imaado, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan caawa maqhraati ka nahay mirihii aan soo saarnay haddaan macallimiin ahaan nahay. Waxaan kaloo markhaati ka nahay in ardadaani markaan u eegno aas wasaarad caafimaad ahaan iyo macallin ahaanba inay arday yihiin arday taya leh, waxbarasho fiican la soo bartay, kuna habboon inay shaqeeyaan waxna sii bartaan.
Shaydaan habaydadee bisinka ku bilaabay, shaydaan habaydadee, malaa'igta daakiraysa ha soo degtee, malaa'igta daakiraysa ha soo degtee, bisinka Yaasiinka saldhigaan bilaabaya, bisinka Yaasiinka saldhigaan bilaabaya. Waxaan bisin lagu bilaabina baraka maleh, waxaan bisin lagu bilaabina baraka maleh. Barwaayaanoo islaamku badbaadiyaa, barwaayaanoo islaamku badbaadiyaa, oo waa u baranaya Rabbow baaska naga xijaab.